أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي ما جسد أن مركل هذا كسو لابني anagoo wanaag isfarin, xumad iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barin dhammaanteenba cidda sheegaysa iyo cidda loo sheegayaba ina Ilaahay naga dhigo kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlayna sifaadka xaakimka muslimka la doonayo ummadda inuu hogaamiyo, oo aan ugu tala galnay maadaama aan dad muslimiin nahay oo Soomaali, haddana waqti doorasho iyo waxba la gelaya, inuu qofka muslimka calaa bayinada ahaado, waxa uu kala cad yihiin wuxuu dooranayo iyo wuxuu dooranayo in ku salaysan yihiin waxyaabaha diinteena ay sheegtay, sifaadka ay culammada inoo sheegeen, taasoo aan isleenahay waxay u noqon doontaa badbaado ummadda ayuu badbaadan u noqonaysaa iyo waddankaba. Qaar waxaa muqadamaha usoo sameynay marka hore intaa sifaadka u gelin weli. Muqadamooyinka muhiimka waxay tahay inaad ay ogaadaan dadka in dowlad la yeesho oo hoggaan aan samaysano waxay ay tahay daruura. Daruuro waxay tahay oo sharci ah oo qofka muslimka ah la doonayo inuu mar kasta uu ku ogaado inuu daruuradaas oo waajib aynay tahay inuu hoggaan yeesho. Maxaa yeelay, haddii waddanka hoggaan la'aan noqdo oo ummadda ay ku heshiiyeen hoggaan, fasaad weyn ayaa ka imaanaya. Walidalika shareecada islaamka in la magacaabo hoggaan oo dadka ay hoggaan ay doortaan waa amri daruura sharciya oo waajib ah weye. Hadday arrintaas ay dhicinna, waxaa imaan karta inuu fasaad u yimaado. Walidalika xaakimka markii laga hadlay, Imaam Juweyn wuxuu leeyahay, asagoo caddeynaya qutuurada ka ratimi karta dadka haddii hoggaan naqan ay ku heshiiyiin, inay heshiis ay ku gaaraan inay hoggaankooda ee qofkaas ay ka dhigtaan, ee arrinta iska naqato fawdo, fawdadaasna islaamka ma ogola iyo fitan ay tahay. Wuxuu leeyahay: walow taraka annaasu fawda laa yajmacuhum cala alxaq jaamic. Dadka wuxuu yidhi haddii ay fawdo loo dhaafo, hadhow waxaa adkaanaysa xaqa in laiskugu keeno. Oo nin kasta waan aragnay annaga fawdo waan soo aragnay hadda Soomaali nahay intaasoo sano markaan dowladdii noo dhisneed aan ridnay, fawdadan galnay, xaqasiina lagu jamciyo waqtigay qaadatay. Saas daraaddeed ayaa waxay culammada isku waafaqsan yihiin inay fitan ka dhacayso. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu ayaa athar cajiib laga hayaa. Wuxuu leeyahay: in Allaha la yanzac bisultaani maa laa yanzac bilqur'aani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaan ha suubsatid wuxuu hagaajin karaa waxyaabaha qur-aanka hagaajin kara. Maxaa dad badan qur-aanka waa iska xifdiyaan, kuma dhaqmaan. Marka shareecada waxaa asal u ah inay hesho hoggaan oo dabaqa ay u baahan tahay. Qur-aanka wuu yaalaa, diinta waa garanaynaa, yaa dabaqaya? Hadday fawdo ay timaado, nin kasta wuxuu noqonayaa inuu asaga ka talo. Walidalika Cali bn Abi Taalib asagana athar waxaa laga yaaba dhahay: laabudda lilinsaani min imaaratin baratan kaanat u faajira. Wuxuu leey ummadda waa inay hoggaan yeelataa, xataa nin faasiq hadduu yahay, xataa wuxuu ka roon yahay nin dowlad la'aanay ka roon tahay inaa hoggaanka laisku khilaafo oo hoggaankaas marka dambe ama qole ay gaar u kaxaysatay tiraha annaga ayaan haysanayn, qolada kale ay kula dagaasho, markaasna ay fowdo ka dhacdo, waddankana faraha ka baxo. Walidaalika dadka ahl caqdiga iyo xalliga ah waxaa muhiim ah waqtiyadan oo kale iyo culammadaba inay ka hadlaan arrinta hoggaanka, inuu samaamkeeda ay ummadda ku heshiiyaan inay tahay daruura sharciya oo waajib ah, ayn ahayn qolo keliya inay gaar u haysato iyada waxay rabta ay ka samaysa ay naqanin, oo hadhowna ay keento fawdadii iyo waxyaabahi laga baqaayo islaamka ka baqaayo. Wuxuu leeyahay ha ahaato, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi ninka faajirka maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: yu'min biha sabiil wa yuqaama biha alxuduud cala alaqal. Wuxuu leeyahay cala alaqal dadka hoggaan hadday yeeshaan, fitankii oo fawdadeeda ayaa ka baaba'ayo. Imaam Axmed ayaa atharka laga haya, wuxuu leeyahay: alfitnatu waxaa waaye fitnada lagu sheegayo waxay tahay sideedaba in lam yakun imaamu yaquumu biamri naas. Haddaan hoggaan dadka aan ay isku heshiis ku yihiin oo dadka howlahooda fuliyan haddaan la helin, nin kasta wuxuu noqonayaa quuqucayaashii iyo fawdawadayaashii iyo shaydaankii ayaa jaanis la siiyey inuu markaas ummadda dhan isku dabagediyo. Oo ah Camr ibnu Caas ayaa isagana waxaa laga haya, wuxuu leeyahay: imaamun caadil ayaa khayrun min matarin waabil. Inuu yidhi imaam ay hesho ummadda ayaa waxaa ka khayr badan roob go'dogood lagu barwaaqooba ayaa ka ah. Maxaa yeelay wuxuu qabanayu yidhi suldada hogaanka iyo maxaa yeelay shaydaanka waxyaabahu ka faaidaysta waxaa ka mid ah fawdada ayaa ka mid ah. Wuxuu ku dila Kacb ibn Xabaar ayaa wuxuu leeyahay: mathalu lislaami wasultaani mithlu camuudi. Waa waxa waaye wuxuu la tiirka guriga ku taagan yahu lamid yuu yidhi. Haddii uu guriga tiirka laga dumiyo, hogaanka uu dumo, dadka dhan waxay noqonayaan dad isku dhex yaaca ayay noqonaysaa.
Ibn Muctar ay wuxuu leeyahay: fasaadu raciyati bilaa malikin ka fasaadi ljismi bilaa ruux. Hadday meesha ummadda ay hogaan yeelanin, waa jismi aan ruuxan ku jirin ayay noqonaysaa. Halkaas marka aathaartaasoo dhan waxaan ka dareemaynaa inay fawdo hadday dhacday dhib ay tahay. Walidalika dadka fawdada ka digayo waa muhiim waqtiyadan oo kale. Maxaa dhacay? Waqtiga kala guurka ah oo qoladii meesha fadhidin ee rabta inay xukunkeeda iyada ay qorsheysato, iyada ay sii joogto, qolooyinka kale oo kursiga rabayna ay naqanayaan. Haddaan hadda la dhex gelin oo loo aamuso oo ummadda ay aamusto, dadka ahli caqdiga ama aan kala taageerno, aan qolada qolana ay taageerto kuwa mucaaradka, qolada kalena ay taageerto kuwa xukunka haya, waxay imaanaysaa fawdada ay imaanaysa. Hadhow tala hadday faraha ka baxaan, waxa weeye amarka gaalada ayaa midna ogaada, gaal yaa wax laga sugin. Nin muslim ah Ilahi subxana wa tacala walaayada gaal uma yeelin. Qofka dadka muslimiinta ah ayagaa wax istari kara, ayagaa heshiin kara. Gaalka eedda adigu ku saara, asagoo nin kasta dhegta ugu sheega ogsoonahay, oo madaxda kasto, nin kastoo madaxa dhegta wax ugu sheega dhahay adaan ku rabnaa, adaan ku yeelayna dhahayo. Haddana annaga markay caam tahay wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliya iyada heshii weyda u dhahaya. Marka masaalixda shakhsiga ah ama masaalixda qabaliga ah oo ama xubbi kursi jeceelka qofka inuu ka tanaasulo ayaa la doonaya. Hadday aragto inuu wadankii uu baaba'ayo, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam, Xasan wuxuu ku tilmaamay inuu ummad dhan ku heshiisiyey. Maxaa dhacay? Waa tanaasulay. Inuu tanaasulo oo Ilaahay subxana wa taala ajrigii waa ajrii cala Allahi inuu yidhaaho ayaa ka fiican intuu ummaddii oo fawdo uu ku ridi lahaa oo markaasna gaaladii intay rabtay ay heli lahayd. Taasna waxay ka mid tahay marka waxyaabaha la doonaya dadka ahla caqliga. Shacabka maxaa laga doonaya? Diinteena wax kasta kale ka dhigtay. Shacabka waxaa laga doonaya hadday doorasho dhacaysa amaanat alikhtiyaar, iyo xataa kuwa baarlamaanka jooga, haddii la yidhaha baarlamaana wax dooranayo, madaxda dooranaysa haddii la yidhaho, amaana ayaa saaran, amaanat alikhtiyaar inay gutaan. Haddii la yidhaaho one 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 vote waayo, qofka shacbigana inuu qabiil uu fiirinin oo fiirinin lacag la siiyey iyo waxyaabahan dhalanteedka oo tviyada laga sheegayo, beenta la sheegayo, cid kasta is ammaanayso, aniga wax iga fiican ma jiro, aniga wax iga fiican, dacaayadahan beenta ah oo ay dadka sheegaya inay qaadanin, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu fiiriyo arrinta, uu hubiyo, oo markaasna uu doorta xaakim saalix ah, oo xaakimkaasoo weli shuruudahan sheegi doono oo aan xalaqooyinka badan aan ka samayn doono, shuruudahaasna waa in laga helaa oo sifaatu sharciga ah aan sheegnay. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam qolooyinka shacabka ah ama kuwa baarlamaanka ah oo waxa adduunyo ku dooranaya iyo dan iyo laaluush wax ku dooranayo, goodiska loo goodiye xadiiskaas arag nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari, Abi Hurayrata radi Allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: halaaatun, saddex qofood, laa yanduru Allah ilayhim yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salam, saddex qofood Ilaahay aragtidiisa, maxay aragtida Ilahay waa raxma. Ilahay wuxuu leeyahay saddex qofood ma daawan doono qiyaamaha, iska dhaafay inuu u naxariistee, xataa saas looma eegi doono, waa laga jeesta weeye. Oo waxa waaye nasu llaha fanasiyahum, Ilaahay ilaabeen, xuquuqda Ilaahay ilaabeen, Ilahayna waa ilaabay, saasay macnaheeda tahay. Walaa yuzakiihim, mana tahirinayo dunuubta ilahay dadka u cafiyaa oo ka dhaqaa. Saddex qofood waxaa leeyahay dunuub lagama dhaqaayo, Ilahayna ma arkayo uu yiri nabiga alay. Balse wuxuu ugu sii diray walahum cadaabun aliimin, aliimun ay leeyihiin, cadaab xanuun badanna Ilahay waa ugu sii diraa, ayagoo cadaabka ku jira, aan Ilaahay raxmadiisa fiirinaynin oo aan dembiga laga dhaqaynin. Intaas ayaa iskugu darsoontay ayuu nabiga alayhi salatu slam. Waxaa ka mid ahaa marka dadku waa sheegay saddexda, waxaa ka mid ah warajulun baayaca imaaman, nin doortay, nin madaxa doortay, ama baarlamaan ha ahaado madax dooranayo, ama nin shacbi ahaado oo madax dooranayo. Baayaca imaaman laa yubaayichu ila lidunya, wax kale uma dooranin, laakiin dunyo asaga ugu jirto u doortay, adduunyo ugu jirto, ama qabiilkiisa u doortay, ama laaluusha lusi u doortay. Ilaahay dartiis ummadaas ninkaas inuu biri weydiinayo oo la dhahayo mas'uuliyadda ah inuu qof doortay. Hadduu imaamkaas wax ku cayaaro marka aad dooratay, hadduu qabyaalanimo la yimaado, hadduu xumaan la yimaado, adigina ilan xumaan waaba la yimid. Ninkii marka hore laaluush ku siiyey xumaan ma dhaafayo. Nin ku yiri i dooray lacagtan qaado, macnaheed waxa waaye xumaan ma dhaafayo, waa anaa lacagtan soo ceshanayo, meeshaan ka soo ceshanayo aqaanaa weye. Walidalika wuxuu leey nabig alayhi salatu salaam, saddex qofood waxaa ka mid ah dadka oo Ilaahay fiirinaynin, oo Ilaahay tahiraynin, oo Ilaahay dembiga cadaab darana gelinayo. Wuxuu yidhi qof doortay imaam oo u doortay, yidhi waxaan adduunyo u doortay darteeda, maal la siiyey, jaga loo magacaabay, dan uu leeyahay. Walidaalika kuwa baarlamaanka waxaa leeyahay xadiiskan fiiriya, haddaa rabtaan markaad dhimataan Ilaahay inuu nii arkin oo nii naxariisanin oo cadaabka Ilaahay nii geli haddaad doonaysaan, war laaluush qaatay, ciddii oo laaluusha nii siisa u dooda. Waxaa curfi noo naqatay, dhaqan noo naqda anaga inaan akhlaaqdeena xumaatay in lagu faano hebel lacagtaasuu bixiyey, xataa aan la qaranin, kan hadda joogo lacag ku yimid, kii dhacay lacag ku degay, cid kastoo ogsoon tahay lagu faano, cidda hadasha in lacag la siiyo. Nabiguna wuxuu leeyahay alayhi salatu salaam, ninkii ama qof u doora, qof kale ku baayaca Ama u dhiiba xukun macnaha doorta, asagoo aan u dooranin Ilaahay dartiis, aan u dooranin ninkan wuxuu hagaaji karaa, aan u dooranin ninkan sifaadkaas uu leeyahay, aan u dooranin, asagoo og inuu sifa xun leeyahay, asagoo og inuu qabiil yahay doortay. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaam aragtida Ilaahayna ma arkaya. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam cadaabna waa Ilaahay daran oo gelinaya. Taas noo sheegay. Wuxuu leeyahay xadiiskan ku soo celinaya: warajulun baayaca lilimaamin, nin imaam ah ninkii doorta oo laa yubaayicu ila lidunya, wuxuu yidhi in actaahu minha radiya. Markuu lacagta siiyo, laaluush siiyo, wuxuu leeyahay alxamdulillah, anaa ku doortay, soo bood. Maalin kasta wuxuu taagan yahay, war ninka anaa saaray meesha. Haddaad aragto baarlamaaniyin badan arkaysa kudhaha ninka anagaa dooranay. Maxaa ku dooratay? Waxa heshiiska alla gasha ku dooratay. Ma fiiriso qofkaa dooranaysa, kelimadaada aad tahay doorashadaada. Sooma ogid ummadda dhan ninka hadduu gaalo la heshiiyo oo gaalada waddanka u geliyo oo dantiisa oo fiirsado oo ummadda wax ku noqdo, nin dictator uu ku noqdo oo adiga aad adna keentay, dembiga waa qaadanaysaa. Man sanna sunnatan sayi'a tahay. Walidalika nabiga taasuu ka digay alayhi salatu wasalaam. Nin u doorto kule fain actaahu minha radiya wain lam yuctihi minha saqat. Hadduu siininna waa aragnay dad badanoo hadda dadka hore doortay oo isdagaalsanaan. Maxaa dhacay? Balantii lagaga baxuu ku leeyahay, sakit, waa xanaaqay, balanta ayaa lagaga baxuu leeyahay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilahay qur-aanka: waidaa qultum facdiluu. War haddaad wax sheegaysaan cadaalad sheeg. War nin tuuga hanoo ammaanin, dadka ha u ammaanin, shahaado zuur ha naqanin oo dacaayad ha u samaynin. Maxaa dhacay? Dana ka leedahay, waxaa rabtaa in la doortaa rabtaa. Saasay dadku kala baxeen. Soomaalida hadda waxaad arkaysaa dadku waa lakala baxaba. Koox saddexaadba ma jirta is leedahay, koox dowladda la jirta iyo koox mucaaradka la jira. War kuwaas maxay diintooda bay gateen? Taas waa tan laga hadlayo la dhahayo waladiina laa yashhaduuna zuura. Ilahi subxana wa tacaala oo arrintaas uu sheegay. Haddii aan ka soo baxna marka, Cabdullahi ibni Dinaar ayaa wuxuu leeyahay ana Cabdullahi ibni Cumara wuxuu leeyahay kataba ilaa Cabdilmalik ibni Marwana u diray yubaayicu, asagoo baayac u samaynayo, wa uqira laka bidalika bisamci wadac calaa sunati illahi wa rasuuli fima stadacta. Wuxuu leeyahay waxaan kugu door, xataa ninkaad dooranaysa waa inaa xujo ku xujiysaa qiyaamaha soo Ilaah ugu fakatid. Aad tiri waxaan kugu doortay dadka inaa kitaabka Ilahay iyo sunnada Ilahay ku dhaqdid aan kugu doortay, kuguma dooran inaa wax hartay aad ka samaysid inaad qofka saas ayuu dhahay uu leeyahay. Nacam, inuu qofka lagu dhaariyo doorashada saas ay tahay. Taas daraaddeed marka sifaadka xaakimka ahamka laga rabo maxay tahay? Marka haddaan ogaanay waajibkana saarnaa maamul aan ahaa fowdada aan laga hortago inay fowdo dhicin oo nin dictator rabo inuu wax kordhasada rabo laga hortago, la yidhah war fowdaha na gelini. Kuwa rabaan oo fowdada waa samayna dhaha la war fowdo ma rabne, oo ummadda ahli caqliga inay tagaan ay yidhaaheen waddankan waa niiga weyn yahay, idinka waa niiga weyn yahay waddankan dadkan xukunka hayo, waddanka ummad dhanaa leh, idinka kala yimid. Laakiin haddaan ka aamusno igaan u dhaafnay, waxay rabaan ay ka samaynayaan. Ilaahayna qoyooma qayaamaha waana weydiinaya. Cid kastoo xaqa ka aamusto waa shaydaanun akhras ayuu noqonaya. Sifaadkii ahamada ugu weyn hal xayaan ka soo qaadanaya, teleefonadan furi doonaa insha Allah. Sifaadka ugu weyn waxay tahay ninkan la dooranayo laftigiisa waa inuu ogaadaa inuu waxa dadka inuu ka sharaf badnayn. Waxay leeyihiin ictiqaaduhu ana suldata takliifun laa tashriif, inuu ogaado madaxtinimo loo doortay inay tahay wax loo kalifay oo qaadimahu ummaddu uu adeegayo, ee maaha ummaddan inuu isaga leeyahay oo wuxuu rabo samaynayo maaha. Dada waxay ku leeyihiin waxa ninkan isagaa iskale wixiisa afartiisa sana ha dhamaysta, afartiisa sana ha dhamaysta. Waa laga hadlayaa ummadda wixii ka dhexeeya waa laga hadlayaa. Marka inuu ogaado asaga inuu wuxuu rabo samayn karin, bal ay tahay diinta ay tahay amru shuura, inuu wixii waaweyn badda kusoo dhigo, wixii kale tasarufaad. Laakiin anaga waxaan baranay waxaa leeyahay afartiisa sana ha iska dhuuqo madaxweynaha, ha dhammaysto. Fawdo wey, waxyaabaha fawdada wey. Afartiisa sana waa dhamaysanaya maa lam yartakib kabiira. Hadduu waddanka dhinaca meel ka ridaynin, okay, waaba la garta. Laakiin waddankii khatar ku jiro oo fawdo ku jirta, ina adiga fawdada ku saacitid, kalimat alxaq yuraadu biha albaatil ka dhigtaa, taasaa la diiday. Walidalika tashriif inay hadala Abubakar radi Allahu canhu fiiri. Waxaan ka soo tegey masalada inay ay muhiim tahay in la doorto oo fowdo laga dhaco. Nabiga geeridiiso meydkiisoo yaal ayaa Abubakar iyo waxay ka qayb galeen Saqiifa inay la doorto xukun. Maxaa dhacay? Hadday yidhahdaan nabiga duugtiisa ku mashquulaynaa, waxaa laga yaabaa inay ummadda isdagaalaan. Walidalika dadku waa inay ahli caqdiga waa inay soo baxaan, dadkan hadda ishaasta ay kusoo baxaan ula jeeda. Wuxuu leeyahay Abubakar markii xukun loo doortay, fain axsantum, wuxuu yidhi, faaciinuunii, lastu, wuxuu yidhi, bikhayrikum biashrafikum. Wuxuu leeyahay waliitu amrikum, amrigiina lay dhiibay. Dadku anagoona baray Abubakar wuxuu leeyahay ninka madax loo dhiib ha umalayn inuu dadka ka qiimo badan yahay, inuu dadka sharaf badan yahay. Qabiilkiisa waxay u qabaan tolka anagaa talin jirni iyo anagaa yeeli jirni ma aha. Ninkaa mas-uuliya fardi asaa la weydiinaya, Ilaaha u dhiibay. Qul ilahi malik mulk tu'ti lmulku man tashaa. Madaxtinimada waan aragnay, ninaa soo nin aan la aqaanin kusoo bax madaxtinimada, nin kastaa soo bixi kara. Hadda xataa waxaa laga yaabaa nin inuu soo baxo aan naqaanin oo Ilaahay laga yaaba inuu khayr loogu daro.
Kuwaan dhan ishasaasta aan ahayn, maxaa yeele mulkiga Ilaaha bixiyo, laa qabiila kuu dhiibi karin walaa qofa kuu dhiibi karin. Meeqa mar aragna dad badan aan la aqaanin wax taray. Saas daraaddeed ayaa Abubakar markii loo dhiibay dadku isbara, wuxuu leeyahay: lastu bikhayrikum, aniga ninkii igu khayr badnaa miihi. Ninkii madax loo dhiibiyo umalayn dadka inuu ka fiican yahay, inuu dadka caqli badan yahay yo umalayn. Maxaa yeelay takliif waaye mas'aladan loo dhiibay, ee ma aha tashriif ma aha. Wuxuu leeyahay: fain axsantu, haddaan wanaajiyo, faaciinuuni, ikaalmeeya, wain asa'tu faqawumuuni, haddaad gaf igu arkaan itoosiya. Walidaalika gaalada hadda waxyaabaha ay sameeyaan waxay tahay, markii wax la arko mudaaharaada la sameynaya. Maxaana ninka markii mudaaharaad mucaaradka ay sameeyaan, dowladdu waa ansaxaysaa, waxay leedahay: walaalayaalow, waxbaa naga qaldan, wixii ansaxayna. Maxaa yeelay tacbiirka wasaa'ilka waa lagu heshii karaa oo ah oo lagu dalbanayo xuquuqda ama wax loogu sheegayo imaamka. Wasaa'il badanaa jirto casri ah. Marka inuu Abubakar wuxuu leeyahay haddaad xumaan igu aragtay itoosiya, macnaheeda ma aha inuu dadka sharaf badan yahay. Anaa xukunka koray, anaa waardiyihii wata, anaa waxaa samayna. Maxaa dhaha hadduu saas yidhaahno, Ilaahay beri waa caqaabaya beri. Maxaa yeele ummadda man wuliya biamri ummatii, nabigaa sheegay alayhi salatu wasalam, wuxuu leeyahay: war ninkii umuurta ummadii loo dhiibo oo u samaysta sitri ka samaysta, xaajib ka samaysta, ma la arki karo madaxweynaha, baarlamaanka ma la arki karo, wasiirka ma la arki karo, Ilaahayna xaajib uu sameeya qiyaamaha la yidhi. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo waran sheekh, ma fiican tahay?
Alxamdulilah akhi.
Fiican, alxamdulilah. Aniga wax su'aal caadi oo diini aan ku weydiin rabaa.
Weydi akhi.
Waa aniga maraan xanuunsaday Ramadaanta intaan la gelin ka hor.
Nacam.
Marka yani cudurkii igu dhacay, marka koomaan galay, ma fahamti?
Waa gartay.
Koomada anoo ku jiro, yani markaan koomada kasoo baxayna waxaa igu jirtay bahasha tubada kaada dadka bixinayso.
Waa gartay.
Oo marka yani salaadiina waa iska niyeysanaya, waa tukanaya, marka waa gabgabaysanaya salaadii aan tukanaya, ka waran xaajadaas?
Waa fiican tahay haddaa salaad tukanayso, waa salaada sax wey.
Yani bahasha tubadii kateetarka igu jiro oo kaadida, yani miska ma istijoon karin.
Nacam, iyadoo kugu jirtaa tukanaysaa, waa tukanaysaa. Qofka oo cudur macduurka ah oo salis boolka ka socdo salaadihiis waa tukanaya. Nacam.
Marka yani hadda markaan oon kasoo baxay, soo miirsaday oo Ramadaanta kadib aan soo baxay oo Ramadaanta dhamaadkiis, marka salaadihii ma gudaa mise yani waa ay jirtaa?
Maya, ma gudaysid, waa ku jirtaa salaadihii oo salisul boolka ah ku samaysay.
Wabillahi tawfiiq, jasaakum Allah khayr sheekh.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalkay, sheekhaan raba telefoonkiisa qaaska inaa i weydiisino, waxyaalo qaas weydiiyo.
Okay, marka barnaamijka dhamaada soo wac, waa lagu siinaya markuu barnaamijka dhamaado telefonkaa soo wac.
Waaya markuu dhamaado hore kasoo wacaa mao?
Ha, hore ka soo wac, ha, insha Allah.
Hay, waay, waa mahad.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Dhinaca kale, halow.
شيخنا.
Ha, cod kor u qaad wax yar.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
شيخنا، hal su'aal aan ku weydii lahay macnaa laaluushka oo dowladda oo hadda aa ka hadlaysa, macnaa diinta maxay ka qabtaa qof laaluush kursi ku kori, macnaha iimaankiisa see camal waayo oo laaluush bixiyo kursi fuuliyo haddana oo macnaa dadkii oo haddana aan ya.
Nacam. Ma banaan akhi, lacana Allahu raashi walmurtashi. Ninka laaluushka bixiya iyo kan qaataba Ilahay lacnadiisa ku dhacayso oo Ilahay cadaab buu u sheegay. Marka waxyaabaha khatartay ka mid tahay qofka muslimka inuu uu laaluush u bixiya.
Sheekh halo.
Bacdi culamaa ayaa waxay yidhaahaan xaqaa leedahay waa ku dalba kartaa, ay ka reebaan keliya. Mathalan gurigaaga ayaa lagugu soo weeraray oo lagulu qabsaday, adiga iskala hubta. Markaa hubtid gurigaaga waxaa lagu yidhi xaqaaga laguma sheegay haddaa lacag bixinin, lacagtaasoo bixis ninka xaqa la xaqiisa ku ceshta. Bacdi culamaa ayaa ka reebta kaas, ay yidhi kaas laaluush maaha. Ninka qaata markaas dembiga iska leh. Laakiin inta kale saf nin ku jiro haddaa tira iga hormari, adigoo laaluushka bixiyey iyo kan kaa qaataba dembiga waa u siman tihiin. Waxna qarib inay ka mid tahay inay ummadda dhan ay noqoto ummad laaluushkooda socota, ummad ku socota damiirkeedii mabda'eeda gadatay. Waayo xabaha Ilaahay subxana watacaala uu ciqaabta noogu haya ka mid tahay maanta oo aan u la'nahay dowladnimo iyo ammaan iyo wax kasta aan u la'nahay ka mid ah rishwadaas wey. Maxaa yeelay waa fasaad. Ilahay subxana wataala wuxuu in Allah laa yuxibu almufsidiin walaa tufsiduu fi lard. Dadka munaafiqiinta, nin haddaa aragti laaluush bixinaya waa munaafiq. Walidaalika waxay munaafiqiinta fasaadkay ka shaqeeyaan. Ilahay qur-aanka uu nagu tilmaamay markuu ka hadlaya waxaa ka mid ahaa markii la yidhaahaa laa tufsiduu fi lardi, waxa qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Wuxuu ku leeyahy waa raganimo, waa raganimo uu ku leeyahy waxaan inaa lakala qaato, laaluushka lakala qaato. Ilahay qur-aanka ugu jawaab wuxuu alaa inahum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Wuxuu leeyahay waa mufsidiin wey, waa fasaadina ummaddii fasaadinayaan. Ilahay subxana wataala walaa tacthuu fi lardi mufsidiin. Bani yuhuud waxyaabaha lagu lacnaday waxaa ka mid ah Ardigay fasaadinayeen. Ilahay saasuu yiri. Walidaalika sifaadka anaga ka shabahnay kamid tahay fasaadaas. Qaladka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli soo maaha?
Ha.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ka baxsan yani midda hadda diiniga oo midda oo hadda siyaasadda aad ka hadlaysay, dhibaatada la isku qabo.
Ayib, haye.
Sheekh, horta khayr Allah idin siiye, idinka culummada ayaa mas-uulka ah ummaddan inaad yani wax u sheegtaan oo yani aad wax u iftiimisaan.
Nacam.
Dadka siyaasadda Soomaaliya isku haya, hadday mucaarad yihiin iyo hadday maamul goboleed yihiin iyo hadday kuwa dowladda federaalka yihiin, kulli ma wada saxna.
Nacam.
Inaad dhahdaan si guud oo Ilaahay laga cabsado, Ilaahay waa sax, waa arrin sax, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad dhahdaan hadday dowladdu qaldan tahay waa qaldan tahay, hadday maamul goboleedyadu qaldan yihiin inaad bayaan islaam ka soo saartaan, hadday qaldan yihiin kuwa mucaaradkaa si sax inaad u weerartaan oo caad u taarget garaysaan baa ka fiican intaad sarbeeb ku wacdin lahaydeen.
Nacam.
Dadkan la yidhaahdo maamul goboleedyada waxaad ogtahay meel walba inay aadahayaan, meel walba inay u boodahayaan, meel walba inay tagahayaan. For example, hadda waddamadan annaga aan joogno, for example Kenya, Ethiopia, nin ka tegi karo intuu waddan kale aado iska soo aadi karo, la soo heshiin kara, dowladdayda warkeeda ma raba intuu dhoo joogi kara ma jiro.
Waa gartay.
Waxaad og tahay inay dhahayaan dowladda iyo Farmaajo waxba kama maqlayno, waxaas kama yeelayno, inay garab ordahayaan, inay Imaaraadka la heshiinayaan, inay Kenya la heshiinayaan, inay waddan kale la heshiinayaan, nin walba inuu ciidan wato.
Akhi, waxaan filayaa waa ku fahmay hadalkaaga, aadan u fahmay, laakiin mushkiladda na haysato haddii la rabo inaan qof hal qof aadna mas-uuliyadda waa la qaadaya kulligood, laa dowladdu waa qaadaysaa, dowlad gobolna waa qaadaysaa. Annaga mushkiladda na haysato waxay tahay laba mas'alaa jirta. Dowlad weyn oo hadda Etoobiya oo kale aan maamul goboleedkeeda dhaqaaqi karin, markaad rabtid inaad ku maslisid dowlad Soomaaliya oo kale ama dowlad galbeed aad ku maslisid, xaq ma aha taas. Annaga marxaladan hadda marayna waxaa qofka waxaa la hadduu ogeyn lugta dambe hadday dhaafto waa mushkilo. Annaga ma gaarna, waa gaari doonaa. Nacam, taa sheegaysa waa sax inay kala dambeyn ay jirtaa oo hogaanka uu lo kala dambeeya, islaamkuna wuu qabaa, laakiin marxaladan ku jirno marxaladda waa marxalad ka duwan marxaladda ay dadka ay raadinayaan. Walidaalika laba fikrada, labadaas fikir waa labada fikrada Soomaaliya hadda ka socdaba. Markaa si fiicis laba falsafa socoto, dad dhahayo Soomaaliya wax xoogaa lagu maamuli karaa, ciidan lagu qabto, maamul goboleed madaxa laga garaaco, taas dada fikrada qaba. Dad muxuu leeyahay maya, ninka Soomaaliya walaalow wax ku leeyahay, waan gaari doonaa inagoo wax wada dhisanay oo lees qasbay, hadda maha waqtigeeda ma joogne, yaa degdegayna fikir kala qabto. Labadaas fikir marka waxaa la rabaa in dibeed la geliyo oo la fiiriyo marxaladeena lagu qiyaaso, markaa wax noo soo bixi karaan. Laakiin waxaa haynaa dad indhaha qabsaday oo fikirkan raba inay sax dadka kaga dhigaan iyo dad indhaha qabsaday oo dadka taasay ummadda ku baaba'da. Marka qas nasal salaamatu alcaafiya. Nacam, dhinaca kale, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Waxaan ku warsanayaa, ma mawduuc gaaraad ka hadlaysaa mise qof waliba su-aashu qaba wuu ku weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa su-aashaa qabtid.
Hello.
Ha, su-aasha aad qabtid weydi, akhi.
Ha, waxaa sheekh, waxaa jirta had iyo goor wadamadan Maraykanka iyo Maraykanku ha hormuud ha u ahaadee, waxay had iyo goor duqeyme ka geystaan wadamada dunida muslimiinta ka mid ah oo ay ka mid yihiin Bakistan iyo Afghanistan iyo Ciraaq iyo Soomaaliyana ay ku jirto.
Maxay ka kareystaan?
Duqeyme ayay ka geystaan.
Waa garta, ha.
Marka dabcan waxay fasax ka haystaan madaxda wadamada haysataa.
Waa gartay.
Marka madaxdan fasaxa siisay dembigan wax ma ku leeyihin? Intaa dee dad baa ku dhintaan waxba galabsan baa dee la laayaa oo ama hantidoodii laga dumiyaa.
Nacam akhi, nacam, mas-uuliyad waa leedahay. Horta arrinta aad xukmisay aniga uma warhaya, taas caddeynay u baahan tahay inay madaxda ay fasax ka qaataan, taas adiga caddeynteeda laga rabaa. Aniga caddeyn ma hayo inay madax ka qaataan, laakiin way garaacaan, waa aragnaa waxay samaynayaan. Marka mas-uuliyadda ama ha ka qaataan fasax ama ay ka qaadanin, raciyada ninka hayo mas-uulka Ilaahay u dhiibay dadkaas, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin kasta waxbaa la raaciyay, falimaamu raaci wahuwa mas-uulun can raaciyatihi. Ninka madaxda u ah ama ha laga qaato fasax ama yaa laga qaadanin, wuxuu leeyahay ummadaas meeshaas ku dhimata mas-uuliyaddeeda ilaha weydiinaya, balse ninkii gaajo u dhintaa la weydiinaya, ninka dilaa la weydiinaya. Walidaalika madaxtinimadu wax sahlan maaha. Ilaahay subxana wataala ha tuso Soomaalida inay ka cararaan, ay iskugu tanaasulaan, ilaha gaarsiiya. Qadka telefoonka dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum sheekhana.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aala israacina insha Allah.
Haye.
Tan hore waxa waaye, maxaa dhihi jira, hadda maadaama waqtiga kuleelaha soo galay, salaada cishaayiga daaheyso, qofka cishaaya maqrib ma isku dari karaa, ama qof weyn ahaado ama qof yara ahaado?
Nacam.
Su-aasha labaad aara waxa waaye, haddii qofka habeenkii intuu janaaba asoo qabo uu lacal uu seexdo, waaga ku baryo oo subaxii uu qabaysto, macnaa ma niyeysan karaa soon qado lagu leeyahay? Jazaaka Allahu khayr.
Nacam. Ama su-aasha koowaad, nacam, waqtiyada hadda lagu jiro ilaa iyo July aakhirkeeda maqribka cishaha waa la isku dari karaa. Maxaa yeelay calaamadda shafaqa cishaha ayaa qarsoom, ayaa wuxuu jiraa kowda iyo labada u dhow yahay, kowda iyo barka labada wax dhiman ayuu cishaha soo galaya. Marka xataa qolada 5ta saac tukanaysa iyo waqtiyada hadda saacadaha aadimaan waqti cisha soo gala maaha. Marka saas daraaddeed way bannaan tahay qofka markuu maqribka tukado inuu cishaha ku daro waqtiyada aan sheegno, waa February ilaa laga soo bilaabo May ilaa aakhirka July laga gaaro. Kadib aakhirka July calaamadda cishaha soo noqonayso, markay soo noqotana caadiya loo tukanaa. Marka su-aasha kale oo ah janaabada qofka, nacam, qofka hadduu uu soonka habeenkii niyeysto, habeenkii hadduu niyeysto qallo lagu leeyahay oo beri inuu qallo soomo uu niyeysto ama uu suxuur cuno oo markaas laakiin qubayska uu ka gaari waayo oo janaabo ku dhacdo, soonkiis waa sax. Laakiin hadduu ay tahay gabadha su-aasha soo u fahmay, hadday tahay oo ah habeenkii janaabay ku seexatay laakiin subaxdii soonka niyeysatay, maya, soonka qalada man lam yubit habeenkii waa tabyiidka soomaada. Hadduu soon sunno yahay oo isniintii khamiista oo kale, nacam, subaxdii waa niyeysan kartaa kaa ilaa iyo duhurka waa la niyeysan karaa, ilaa duhurka inta ka horeyso sunno hadduu yahay, haddaa habeenka xataa niyeysan. Laakiin hadday qalla tahay, qallada janaabada wax ma ka dhibto, qofka asuu janaabo qaba ayuu niyeysan karaa. Oo nabiga alayhi salatu salam kaana yusbixu junuban, xadiiska Caaisha, nabiga asuu janaabo qaba ayaa subax ku waagi ku baryi jiray mararka qaarkood. Nacam. Dhinaca telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaama Sheekh Sule. In su'aalan qabaa diini ah.
Haye.
Waxaan rabaa in ataxiyaatada ugu horeysa marka salaada aad ka tagtid, oo for example ataxiyaatada ugu horeysa soo kacda waa ilowde. Marka shaydaan waswaas baa soo galay adoo rakacadii oo saddexaad u taagan tahay. Marka ataxiyaatadaas rakacadaas ataxiyaad ma u fadhiisan kartaa mise gadaal sujuudul sahwa
Ma usoo haddaa usoo noqoto salaad waaba kaa jabaysaa. Mar haddaad istaagtid, maxaa yeele ataxiyaadka dhexe waa rugni ma aha, istaaggan waa qiyaamkan waa rugni. Adigoo rugni galay haddaad soo jibisid salaadaada waa jabaysaa. Mar haddaad ka tagto hore u wado, kabacdi hadhow markaa sujuud sahwi la imaado.
Rakacada saddexaad baa ataxiyaad la imaanaa ma?
Maya, ka tag asaga dhanba.
Okay.
Saa ugu tagto ugu tag.
Waqtiga marka ataxiyaadka afraad sujuudu sahwa kusii
ala ku daraysaa insha Allah.
Insha Allah, mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaad sheekhu ka hadlaysay arrimo siyaasada iyo waxaasa, markaas dee sheekhu mar haddaad culimadii tihiin, soo ma haboono dee dhallaankan cisho walba la tooganayo, cisho walba qaraxa ku dhimanaya, dee inaad culimada haddaad intaad iskugu tagay tagtaan inaad u caqli celisaan oo soo xiraysaan, soo idinma wanaagsana?
Waa hawshaasna waa la hayaa, isma diidayan labada meel insha Allah, taasna waa la wadaa insha Allah. Nacam, mushkiladu waa qole culammadu meel kasta waa laga haastaa, hawshana waa ku badan tahay, waana qabtaan, dadaalna wuu jiraa. Maxaa yeelay qaarna waxay ku leeyihiin dadkan isdagaalaya siyaasadda ma xaq u sheegtaan, haddaad qolo kale waxay ku leedahay maxaad carruurtan u dayacdeen. Marka mas-uuliyadda meel wax isdiidaya ma laha, waa inta laga hadlaa, halkaan laga hadlaa. Maxaa yeelay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar kuma xirra fi'a gaar ah ma laha, kooxdaas keliya loo qasismaa, qolo kasta ayaa loo sheegaya wanaaga, xumadin laga reebaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, magacayga Ibraahim waaye. Laba su'aalaan qabaa sheekh.
Haye.
Su-aasha koowaad waxaa waaye sheekh, horta mashaakhida Soomaaliyeed oo adi aa ka mid tahay oo mashaakhi badan oo waaweyna ay Soomaaliya ay qabto, maxaa loo waayey inay mashaaqida inay isku imaado ee mashaaqida wada tashtaan ee kadib ina baxaan ee qabiilada Soomaaliyeed odayaal dhaqameedyadooda ugu weyn ee qaska ku hayo Soomaaliya, qofkii qaf dila aysan diinta marsiinayn, ninkii naag kufsada oday dhaqameed oo xalinayo, ninkii meedkiisoo yaala lacag baalweyn in la kala qaato lagu kala tegaya, in u baxaan ay usoo wacdiyaan ee xaqa ugu soo sheegi waayeen ee qabiilada ugu sheegi waayeen in dilka diinta aysan qabin in qof bini aadana la dilo?
Ayib, su-aashaas waa ku fahmay akhi. Culammada waxay xamili karin hadda saarin. Fiiri, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar culummada gaar uma aha. Adigadaas oo dhehaysa culummada may sameeyaan waxaas aad garatay, Hadduu ninkaas ilowsan yahay in la xasuusiyo wey, hadduu kas u diidan yahayna waa gaar. Walidalika Ilahi subxana wataala qur-aanka wuxuu noogu sheegay: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiirati ana waman itabacanii. Wuxuu leeyahy waddadan waxaa xaqa dadka sheegaya aniga dadka yaqaan, wuxuu leeyahay aniga iyo cid kastoo i raacdo, balliquu canii walow aaya. Marka mas-uuliyaddan dadka laysku xambaarayo mar kasto qolo kox loo xambaarayo xal maaha. Waxaan doonaynaa Culimmada laftigooda waxay u baahan tahay adiga markaad diyaarisid oo dadka ay diyaariyaan yirahan culimmada ay ugu yeertaan, ay yirahdaan war culimay annagana waan isoo wargaraynaynaa imaada.
Sax.
Laakiin culimmada wax kasta waa qaban karta, inay qaban karta ha u malaynin. Waa dadaalaan. Wacdigan hadda adiga kusoo kiciyey oo maaja aad ka maqlaysid maalin kasta meel laga sheegaa, kaas aa sheegaysid oo oda dhaqameedka waxaa laga yaaba maanta waana maqlaya hadduu wacdi wax ku qaadanayo. Marka necessaryga maaha in la tago in la yeela maaha, laakiin markaa jawi aan iska kaashano oo aan anaga dhan isku tagno, waa laga yaabaa markaas inay tiraahid, haddaa tira sheekh ummad dhan ay yidhaha soo baxa, waa annagan waan taageersana, wax waa qabanaynaa, waa wax la waa wax ma. Laakiin inaad tiraahid culimada may tagto, ma yeesho, ma yeesho, waxaan u malayaa mas-uuliya ka carray noqon karta qofka inuu qofka kale uu ku xawilo waxa. Nacam.
Maasha Allah, insha Allah waxaan rajeynaya in shacabka Soomaaliyeed oo ku dhegeysanayaan aan garan doonno inaan isku soo baxno oon qabiilka la dagaalano.
Insha In sha Allah. Jazaaka Allah khayr akhi, barak Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, jazaaka Allah khayr, arrinta ku saabsan qardiga.
Ha.
Dhalinyaro badan oo asxaaba waxaa jirta dhahaya culamaa waxay tiri haddii aad guriga ku noolaanayso waa la qaadanaya, waa la qaadan karaa qardiga.
Hadda aniga culimmadaas ayaga aa weydiinaysa, aniga haddaa su-aasha i weydiisid waxaan ku leeyahay mortgage lama qaadan karo, laakiin ninkii kuu fitwooday fatwadiisa aniga kama hor imaanayo, wuxuu kugu ku fatwooday asaa yaqaan.
Jazaaka Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, su-aalaan ku weydiinaa, waxaan ku weydiinaa Ramadaan oo ahaynin turma la ciyaari karaa?
Turub?
Aa, oo aan Ramadaan ahaynin.
Turubka wuxuu ka mid yahay waxyaaba waqtiga dhumiya. Haddii uu lacag a kala helaysiin oo qamaarya, xaaraan wey. Laakiin haddaa waqti ku dhumanaysaan, waqtigaasaa Ilahay nii qabsanaa, nii weydinayo. Waqti aad turub ku cayaartid, laba aayad akhrisid, subxaan Allah aad tiraahid, Ilahay waqti waa ku Ilahay waqti waa ku dhaartay, walcasri ina alinsaan casri wuu ku dhaartay, wasubxi idaa tanafasuu ku dhaartay, walleyli ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay wax kastuu ku dhaartay, walfajri ku dhaartay. Marka inaad waqtiga iska dayacdid oo asaga xaaraam lidaatihi maaha, haddii aan qamaar aan ahayn xaaraan gaar ah maaha, laakiin xaaraam ligayrihi uu noqon karaa, oo ah hadduu kaa mashquulinayo cibaadadii, hadduu kaa mashquulinayo dikriga Ilaahay, xaaraan uu noqonaya markaas. Nacam. Dhinac kale, halow. Halow. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha, telefon TV-ga iska gaabi.
Hay. Halo.
Halow, waa ku maqla hadda.
Haa, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulillah sheekh, waa fiicannahay. Waxaan ku weydi rabaa arrin dhaxal ku saabsan. Ma ku weydi karaa mase mawduuca inaan ka baxa ma ahan?
May, waa weydi kartaa, waa weydi kartaa.
Okay, Maano Maxamed aa lay dhahaa sheekh, wadamada Yurub Orobaan joogaa.
Haye.
Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan ku weydiiyo arrin dhaxal ku saabsan oo Soomaaliya ah.
Okay, daxal qaas haddee tahay waxaa ku wanaagsan inaad telefonkoo dhammaada isoo wacdid aan kuu sheego.
Okay, waxaan kaloo ku weydiiyaa, khayr Allah ku siiye, maxaan rabaa, waxaa la igu yiri qofka meydka dhaqo waa qabaysanaya, waa macnaha qofkii meydka arka waa qabaysanaya. Anigana waxaan iri qofkii meydka maxay ahayd arko waayo iyo qofka macnaha waxaan kala fahmi waayey qofka meydka arka ma qabaysanaya mase qofkii dhaqa qabaysanaya. Qabayskaasaan rabaa inaga jaahil bixiso.
Qofka meydka arka wax qubays iyo walaa weysqaad wax ku waajibo ma laha, laakiin qofka meydka taabta ama dhaqay, culamada qaar waxay yidhaha mustaxab waxaa ah inuu qubaysto, hadduu xataa qubaysan kara inuu weyse qaato, ayada xataa waajib ma aha, hadduu iska dhaafo waa daahir in sha Allah. Dhinaca kale, halow.
Helo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa waaye Fatxiya, waxaan kaa soo wacayaa Nairobi, Kenya.
Waa gartay.
Waxaan in badan ku jiray aan baranayo forexka.
Booliska?
Forex trading.
Foreska, ha.
In badan aan ku jiray, muddo badan aan geliyey, and then waxaan furtay account oo ay dhahaan Islamic.
Waa gartay.
Marka waxaan maqlay sheekto badan oo yacni murun iyo wax la geliyey. Marka xaggaaga ma xalaal baa forexka haddaa account oo Islamic haysatid?
Adi maa kaligaa shaqaysanaya mas dada lacag ka aruurine?
Ani keligeygaa shaqaysto, cidna lacagtooda ma igama qaado.
Ama qofka hadduu kaligiis shaqanaya, shuruudihiina aan sheegnay dhowr jeer aan ka hadalna arrintaa, oo qofka arrinta tabyiidka habeenkii brokerka wuxuu ku siinayo oo isaga holku waxnaha uu ku baryisiinayn lacagtaada adiga aad xiranaysid ayeelaysid, waa bannaan tahay, waa ka shaqaysan kartaa kaliga insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Way bannaan tahay samaan.
Waa bannaan tahay haddee shuruudahaas ay saas tahay. Waxaa fiican inaa ii sheegi lahayd saa ku shaqaysid, waan kuu sheegi lahaa. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo macaan, Sheekh Usuuliyaan rabaa, safkan ku jiraa ii dhiibiya.
Asaa kula hadla, asaa kula hadla hooyo.
Haa, asalaamu calaykum Sheekh Usuuli, seeta?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam. Ha, waa ku maqlaa.
Haa, see tahay?
Alxamdu lilah, waa la fiican yahay.
Faadumo waaye, gabar hadda ka hor aad u duqeyn jirtay adiga muddo 4 sano dhibaato intay qabsatay Ilaahay ka saaray baan ahay.
Allahu akbar, maasha
Marka awalna xaaskaada Holan degan baan xiriir lahaan jirnay, watay gabadhina soo guurtay. See tihiin idinka?
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, akhti, waa la fiican, aad loo fiican yahay.
Caafimaadkaada?
Khayr.
Alxamdulilah. Sheekh Usuuli o inaan kula xiriira waa rabay, telefoonkii baa iga dhumay.
Hadda markuu barnaamijka dhamaado.
Alxamdulilah, hadda qadkaanaan ka qabsaday.
Hadduu barnaamijka dhamaado lagu siin karaa.
Qofka muuminka horta adduunka lagu itixaamaa, ma garat?
Nacam.
Wiil aniga walaalo nahay oo anigaan soo koriyo ka weynahay, asaga wuxuu jiraa 55 sano, anna waxaan jiraa 58 sano.
Waa gartay.
Ninkii baa i dhacay.
Waa gartay.
Maalin dhaweyto intuu ayaanba xoogaa xurguf xurgufna dhex taalay, intuu nala heheshiiyey buu yidhi gabar baa hadda ka hor weydiistay gabadhii buu yidhi, marka hore ii diiday, marka dambe buu yidhi gabadhii waan ku siiyey, bal imo Soomaaliyaan aaday.
Waa gartay.
Marka wiilkaan dhalayna xoogaa yar buu iska xanuunsanaa.
Waa gartay.
Maayaan tago, wiilkii baan gabadhii ku soo daro, xoolo badan buu iga qaatayoo gabadhii baan soo wadnay oo Xamaraan keeno, baasaboor baan u gooyo gabadhii Kambaalaan, intaan Kambaalo geyno Xamar joogo horta foodadii igu bilaabay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi ilow ilow gabadhii la ii furaan rabaa.
Waa gartay.
War maxaa dhacay markaa idhin? Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa, yidhi, gabadha in la ii furo.
Waa gartay.
Marka dhibaatadaas igu suubiyey ninkaas, dhibaato aada u weyn buu igu suubiyey, qalbigaygana waa ka go'i lahay. Marka inaan ka cadgoostana waan jecelahay.
Maya, ha ka cad goosan.
As dhibaatadaas haysata Sheekh Usuuliyo.
Ha ka cad goosan, ha ka cad goosan. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Ilahay qur-aanku wuxuu leeyahay qofka ku xumeeya ha xumaynin. Haddaa rabtid walaalkaa inaa u naxaysid adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba, haka goorsan, haka goorsan adoo xaq u lah inaad goosatid xaqa sharciga oo ku leeyahay qofka, ilaa man dulima. Qofka laa yuxibu llahu jahr bisuu ilaa man dulima. Ilahay subxana watacaala waa caddeeyey, laakiin waxaa afdal ku ah oo nabiga alayhi salatu slam noo sheegay oo diintan ay ku alahaysaa inaad aad ka aad goorsan, ka hartaa. Lacag adduunya waa la heli karaa, walaalkaaga waa xumaaday, u duceey ilahay inuu xaqaas ilahay inuu ku soo hana. Haddaad wanaag u fashid, ilahay wuxuu leeyahay walaa tastawi alxasanatu wala idfac bilati axsan, maxay tahay? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim uu noqona. Haddaad hagaajisid walaalkaa waa kuusoo hagaagaya, laakiin haddaad aad ka sii aarsatid waa sii fogaanaya. Ilahay xaqa ha tuso insha Allah. Baarak Allah fiik insha Allah. Telefoonkana markii ka dhamaado qaado Insha Allah waa lagu siin karaa markuu barnaamijka dhamaado.
Halo, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Ay sheekh, su'aal yar aan qabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Sheekh, nin imaam aad garanaysid inuu lacago badan soo dhacay iyo inuu tuug yahay, aad ma ku daba tukan kartaa?
Ha, imaamat alfaasiq waa bannaan tahay, laakiin waa inaa u naseexaysaa dadka, dadka waa u naseexayn kartaa oo qofkaasoo kale naseexada waa bannaan tahay, waxaan ma aha inaad dadka ugu naseexaysid in lagu sirmin. Ha, laakiin salaadda waa ku ansaxaysaa. Nacam.
Ay sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli.
Ha.
Waa ku salaam marka hore.
Baarak Allahu fiik.
Waxaan Cabdiqaadir Cusmaan waaye, Hollandan kaasoo wa-oya.
Waa garta.
Waxaan rabay laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabar oo la guursaday oo uur qaaday oo mush ay raacday oo ay dhimatay.
Haye.
Oo meherkeedna aan weli la siinin.
Haye.
Marka meherkaas ninka ma laga rabaa mise wuu iska dhaafa?
Waa laga rabaa.
Waa laga rabaa meherkaas ma?
Nacam.
Yaa loo siinaa meherka marka? Hooyadeed iyo aabaheeda mise sadaqaa loogu bixinaa mise?
May, dhaxal dadka dhexlaaya qaybsanaya, dadka dhaxalkeeda lahaaya loo qaybina.
Dadka dhaxalkeeda lahaay, okay. Tan labaad waxa waaye, haddii aniga salaada casir masalan aan dukanayo oon ka shakiyey rakacda afaraad ama saddexaad inay tahay, haddaan sujuudu saxw la imaado, marka intaan salaan naqsanin maan sujuudu saxw dukanaya mise markaan salaanta naqsado kadib le?
Maya. Marka hore taas waa bannaan taha labadaba. Haddaad labadaba ka soo waa soo aroortay inaad inaad salaamo naqsatid intaad sujuudin iyo inaad aad sujuudid bacda salaan, labadaba. Madhabkeena anaga waxaa Shaaficiga waxaa axsal ah inuu qofka bacda sujuudka sahwi kabacdi inuu salaamo naqsado ayaa asal ah, kaasaana fadli badan oo asaga nuqsaan iyo zaa'id kalama saarin. Laakiin arrintan ku darayo waxay tahay, haddii aad ka shakisay saddex maa tukatay ama afar, mar kasta waxaa ka qabanaysaa saddexda. Ma dhehaysid saddex iyo afar adoo ka shakisan ma tukanaysid, sujuud sahwi hore ma ka aadaysid, inama ragcasa mid kale ku daraysaa, shan ha naqata deerato. Mar kasta tirada gaabana ka xisaabaysaa, kadib markaas kabacdaa sujuud sahwi la imaanaysaa. Ee macnaha hore ha ka gelin sujuud sahwiga. Marka afar iyo saddex ka shakisid, saddex ka xisaab, mid shanaad ku dar. Xataa hadda shan naqata dhib male, sujuud sahwiga kaa celinayo. Waxaa daran inay saddex idoo ah sujuud sahwiga ragca cusub kuu kabi karo, laakiin mid ziyaadada waa kaa jari karaa. Nacam.
Waa garta, insha Allah.
Baarak Allah.
Jazaaka Allah khayr, insha Allah, waa maxsan tahay.
Baarak Allah fiik. Nacam, waxaan filayaa su-aashaas. Nacam, qadkaas waxaan filaya qadkaas waa go'ay. Hal telefon ku jira liin. Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa ku salaam.
بارك الله فيك.
Sheekh,
Cod kor u qaad wax yar.
Haa sheekh, laba su'aal wataa.
Haye.
Su-aasha koowaad waaye, adoo anoo duk had anoo dukanayo kale, cunug aan dhalay haddoo oo horteeda isku qaawiy, salaadaas ma iga ma ma jabaysaa?
Korkaaga muu ku kaadiyey?
Maya, horteeda isku qaawiye cunuga.
Maya, salliga aa ku kaadinaysa meesha gurigeesa ma gaarto kaadi.
Haa, horteeda hadduu isku qaawiye. Marka tan kalena waxa waaye marka salaada
Su-aashaan ku weydiinaya, salliga muu ku kaadiyo kuri mase meel banaanka hortaada ku kaadiyey?
Ma kaadanin, horteeda isku qaawiye anoo salaada dukanayo, salaada ma iga jabaysaa?
Su-aasha si fiican ma u fahmin ukhti. Codka wax yar u qaad.
Anoo Anoo dukanaya cunug horteeda soo istaagi, wuu isku qaawiye.
Ha, waa isqaawiye, asaa isqaawiye.
Haa, asaa isqaawiye cunuga.
Nacam.
Salaadaas ma iga buraysaa, sheekh?
Maya, kaama jabaysa salaada, maya.
Tan kalena waxa waaye, salaada hadda duhur iyo casar ama meel safara ku jiro ama waa mashquulsanaay, duhur iyo casar ma isku dari karaa?
Ha, waa isku dari kartaa, marmar waa isku dari kartaa. Haddii aad dan iyo leedahay, imtixaan ku jirta, meel u socotid, duhur casr waa isku dari kartaa.
Jasaaka Allahu khayr.
Nacam, su-aashaasa ugu dambeysay. Waxaan filayaa xalaqaadka dabcan hordhaca markasta waxaan ugu tala galnay inaan wax aan dadka wax uga sheegno, laakiin qofka su-aasha weydiinaya xaqa uu leeyahay inuu weydiiyo. Waxaan leeyahay marka xalaqaadkii waxaan ku jirnay oo ka hadlaynay sifaadka lagu dooranayo qofka madaxweyne naqanayo. Waxaan idhi intaas sifaadka aan gelin dhowr qodob aan ka hadalnay oo ugu dambeysay inuu ogaado ninka la dooranayo inuu dadka ka sharaf badnayn, inay tulkiisa ee dadka ka fiicneen, balse Ilaahay uu xukunkan u dhiibay, uu yahayna takliif mas-uuliye la saaray oo Ilaahay weydiin doono. Waxaa jidkaas na tusay Abubakaraa na tusay oo yidhi haddaad qalad igu aragtaan itoosiya. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu asagana waxaa laga haya uu yidhi man ra'a minkum fi ciwijaajan fiya ciwijaajan, ninkii igu arko qallooc igu arko falyuqawimhu, ha itoosiyo. Walidaalika mar asagoo oo meel taagan Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu oo wuxuu leeyahy markuu saas yidhi ayuu wuxuu yidhi wallahi, nin saxaabiya wuxuu ku yidhi wallahi low wajadnaaka fiika ciwijaajan laqawmnahu bisuyufina. Faqaala Cumar wuxuu yidhi alxamdu lilah aladi jacala fi raciyati man yaquumu icwijaaj. Ilahay ku mahdiyo yiri nin madaxweyne amiir muminiina ninku dhahayo waa ku toosinaynaa horteeda ka dhahayo inaad dadkayga aniga aan madaxda u ahay ay ku jiraan wax fiican wey. Marka yaa laga argagixin, yaa laga nixin haddii lagu yiraha waa qaldan tahay, in yaa la dhihin macsuum maahay qofkan lama taaban karo iyo sharafta iyo waxa diinta ayaa na bartay qofka in icwijaaj lagu samey karo. Abubakar oo dadka ugu khayr badnaaya dhahaya hala toosiyo. Cumara wuxuu leeyahay haddii ay toosi weysaan, wuxuu leeyahay ilaah ku shukurnayo markii la toosiyo. Inta sifaadka aan ka galayno wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.